Xaalado adag ayaan la soo dirsay. Bada saxaafadda, ama ha ahaato midda oo dowladda ama ha ahaato midda private-ka loo leeyahay, abaal ayaan ka sheeganayaa weyn. Aada iyo aad ay ila soo shaqeeyeen, waana uga mahad celinayaa. Xilli adag oo dhib badan oo dalka uu ka jirto abaar xun oo 2022 ayaa hay'addan dib loo aasaasay. Xilligaasoo runtii abaar xun oo laga baqaya majaaca ay jirtay, dabagalkoodii iyo wada shaqayntaynii iyo isku duubnidaynii ay runtii ay hormuud u ahaayeen bahda saxaafadda. Waxaa Ilaahay mahadiisa in laga badbaaday majaaco ay dalku uu qarka u kori karay. Aada iyo aadaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda shaqada badan ay nagala qabteen. Waxaan runtii xasuustaa dalka dib u xoreynaa ka bilaabatay xilligaas, waddanka meelo badan oo dhibaata ka baxday, qaraxya ka dhaceen, meelo badan oo la xoreynayay oo hay'adda SODMA ay ka shaqogelaysay oo ay dadka gaaraysay, siday u tibinayeen iyo warbaahinta aada iyo aad runtii si hagar la'aana. Waxaa jirtay isla markiiba aan dhibkaas mar kastaba xaalada lagu jiraye fatahaado ka dhacay oo ilaa iyo 23 qofood ay nooga dhinteen oo Beledweyne iyo Baar Dheere ka dhacay gugii hore. Aada iyo aad baha saxaafaddu way nala taagneed, way nala shaqaynaysay goob kastoon tagno. Waxaan runtii aan hilmaami karin arrintii ilniinada oo adduunyadoo dhan ma taqaannaa ka dhacday, khaasatan Soomaaliya oo runtii si aada ugu dhifatay. Haddaysan ahaynin baha saxaafadda oo runtii dadka gaarsiisay warningkii, uu geysay xaafadahoodii, uu geysay meelahay joogeen, dadka nooga dhintana ka badanaa nooga dhiman lahaa, hantida nooga baaba'dana ka badana nooga baabi'i laheeday. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii, waan jeclaa runtii inaan jaaniskan u helo oon idinkaga mahad celiyo. Hadda oo ay xaalad cabsiya ay jirto, meelaha qaarkoodna uu ka bilowday fatahaadii oo webiga, roobabkiina ay da'ayaan. Runtii waan ogahay sida aad maalin kasta aad uga adeegeysaan ood u kaalmeyneysaan ood early warningka iyo dadku inay ma taqaannaa gaarto fariinta aad ka shaqeyneysaan. Marka waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horteeda inaad tihiin dad wadaniyiina oo runtii iyagoo dhib badan iyo xaalad duruufo badan ay jiraan runtii dadka Soomaaliyeed u adeegaya. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.